Indhawey daawida maansadiyo daayay gabaygay Dibleyga wadanka jiray deelkii maansaday.
Daayay gabaygii. Deelkii maansaday.
Hadba anigoo daayay baa laygu dirayaay.
Laygu dirayaay.
Diridhab iyo Doolow doomiyo adari diisheeda.
Adari diisheeda.
Durdurada nugaaleed walal dagalka Laascaano.
Dagalka Laascaano.
Danood iyo masaariyo niyow daaqatiya laylo.
Daaqatiya laylo.
Isha webiga dooxada Goday dagal dhanaan baale.
Dagal dhanaan baale.
Dawadiyo ilaa daawadii daaca dhuur mulaha.
Daaca dhuur mulaha.
Dalka nabad intii loo tagiyo baali daalkeeda.
Baali daalkeeda.
Soomaali labadeeda daraf daaqilkiiyo howdka.
Daaqilkiyo howdka.
Intaasaan dalayseeyu maray damaca naagoode.
Damaca naagoode.
Doqolama maanta yartaan dooranaa tahaye.
Dooranaa tahaye.
Inaad naga dambayniyo inaad naga dadaalayso.
Naga dadaalayso.
Cawa kama dambayse waxariyo wiil xunbay degalka saaraane.
Dagalka saaraan.
Diriya ninkii fiican bay dacalu dhaafaane.
Dacalu
Ilow daawasheeyo dalxiis baan ku helay degmada. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Weyga weyga baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Intaweyd badanood iyo dawoy doolaafkood iyo Dolow meel la yidhaahd iyo daayaarood maqasheen iyo dibirkiisa shiloob iyo daawadiid iyo meel fog iyo dawan meel la yidhood iyo ilamood daacadood iyo inaadeertay daleysay baalidaa darafteed dekadii Xamar Weyne iyo dooxa Jabuuti waan ka daydaynaago gabadh diib la yidhaahdo dalaysaad ku maslayso dahab nuuri lamood iyo deeqa waan ka hela hayeeshee darbi leegtiyo doqontu way ku dishaye dabaaxeeyaan isdayno ee daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Dalaysay daahiyayna dhegayso dul warowd iyo doox iyo daadna soo gambiyaa ma durduray sida daadka ma darooriyafkaagu doqona wax aqoon iyo damiimna iskama yeelo ilow sida duula fardoodoo dun carbeed iyo luuliya tawanay ku xidheen oo wiil diyaaru yaqaan ay duhur beegta ka fuulay hawsha way u darrayda cirbaa ugu duraatayna sideedaan dimdimayo duudamaasiyo hel iyo dawayloyda matayo ilow tiirka qaboobeey walaalay dibnahayga iyo lafahayga dadaaba inta diir lagu uumay walaal dhiiga duraabay daahiyay labadeeno isma dayni karayno iskum yaraa ma isku daray ilow daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Inkastoo dirir weyn iyo la gelaayo dagaalka markii aan dabka qaataba in adeertay madaada adeeroy laygu diraa ninta macaa kuma daayo naftu way soo dintaa kulaba diidka ma daayo ducadii qalbigaygoy walaal deeqa ilaahaye deegaanuu rabbi keenayey walaal daawa iftiinkiyo dalkaayu baxsheeney kula dayn kari mayne dahaboy labadeeno ma dabiidkayla ee daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay. Baan ku helay degmada daawasheeyo dalxiis baan ku helay.
Duloobin cimrigaa duloobin ha yeeshee haddan sheegin oo doolaraad lacageed iyo dukaan shaaba hawaay wiilal diinka yaqaan iyo dalbilaay gabadheeyo daalacaya iskoolku xagna dunyada raaciya dad wanaagsan hawaay dibnaaga iyo laabtana maalinkay naftu daayso jannadii ka durduuro malabkeeda daliigoo barkimooyin dul saaro dalkana waaye ku raagintaasu wayga dardaaran ducaye baaykeen iyo deeq rasuulkia ilow daawashayo dalxiis.
Soo dhaweeyo Dhanaan Media kaamarada. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inay nagala soo qayb gasho damaashaadka iyo maxay ahaydey quruxdan tirada badan ee ka muuqataa xeebta Marina Lido gaar ahaan. Waxay ka turjumaysaa nabadgelyada iyo horumarka iyo wanaagga ka jira Kismaayo. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii iyo dadkii kala duwanaa oo ku dabaalanaya xeebta Marina, oo maxay ahayd dhalinyaro kala duwan oo aanan jirin maxay ahayd wax ilaalinaya iyo wax sukuurada aan lahayn. Waxaa la dhihi karaa wax Ilahay lagu mahadiyo weeye. Waa nabadgelyo iyo horumar la gaadhay oo bulshadii kala duwaneyd oo dabaal iyo damaashaad u joogta. Maanta waa maalin roobeed, si uu qurux badan yahay. Waxaa la dhihi karaa waa horumar uu Ilaahay subxana watacaala keenay iyo dadkii mas-uuliyiinta ay ka shaqeeyey maxay ahayd Jubbaland State inay halkaa gaadhsiiyaan. Waxaan marka si gaara ugu boorinaynaa dadka ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka ee ku nool qurbaha inay fiiro gaara u yeeshaan horumarka iyo nabadgelyada iyo dhaqaaqa wanaagsan ee ka jira Jubbaland State, gaar ahaan xilligan aynu hadda ku jirno, maraaxiishii lasoo maray iyo kala duwaneyd. Waxaa la dhihi karaa marka horumar dhinacyada kala duwana baa hadda la gaadhay oo maanta la marayaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa inay ku soo dhawaadaan ama ay ka qayb galaan qof waliba wixii uu karaankiisu yahay, xagga aqoonta, xagga waxbarashada, dhaqaalaha, maxay ahayday kii qof waliba wuxuu soo kordhin karo inuu kula soo biiro maamulka iyo deegaanka dadka gobolka ka soo jeeda. Marka runtii waa nicmo weyn oo Ilaahay lagu mahadiyo. Xeebta intaa la eg wax iskuulada oo ilaalinaya ma laha, ciidan kuma wareegsana. Waxaad dareemaysaa marka yani horumarka iyo wanaaggaas jira wuxuu u baahan yahay in meelo badan laga istaago hareeraha, markaasuu macno samaynaya oo bulshada kala duwan ay yani isugu tagto kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaabaha ay ka dhashaan wanaag iyo horumarkuna waa bulshada oo soo laabata, khaasatan dadka qurbaha ku nool. Aqoon bay la maqan yihiin, dhaqaale la maqan yihiin, waa aragnimo la maqan yihiin ay ka faa'iideen dalalka ay ku nool yihiin. Marka waxaan ku boorin lahaa in dadka kala duwan ee qurbaha ku nool ay kusoo laabtaan gobolka, soo booqdaan, nala fiiriyaan yani horumarkaa kala duwan. Soomaalinimo iyo wanaag baa ka jira, horumar baa ka jira, nabad baa ka jirta, khayr baa ka jira. Marka aad iyo aad waana arrin ay ku la siin karo mahaddeeda Dhanaan, kaamirada Dhanaan Media oo maanta nala joogta meeshaas. Marka.